Labadaasi may kala maarmaan, waa may. Labadaa igu wada yaala ay Garxajis iyo Habar Jeclo yihiin. Labadaa gacmood ay Garxajis iyo Habar Jeclo wada yihiin. Waa ilmo reer Sheekh Isaxaaq, waa dhiig wadaaga, sinaba aanu kala go'aynin. Waduud muxuu yidhi?
Hub iyo saanad ciidan baa la sheegayaa in ciidanka deegaankii Sacad Yoonis qabsadeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Gaadhi bay taayirada ka banjariyeen. Dabadeedna nimankii gaadhigii markii ay arkeen in taayiradii laga banjariyey, dee aanu u dhaqaaqayn, way iskaga carareen. Qoryihii meeshii kaga carareen baa la yidhi, bardaloolo iyo faalal ku jiraan. Dabadeedna qoladani waxay yidhahdeen, annagoo damcanay inaanu gaadhigana soo jiidano, qoryahana soo qaadano, oo dee meel xabadi ka dhacaysaabay ahayd, oo dee hawlyari loo tegi maayo, aanu damcnay inaanu si farsamaysan u gallo oo waxa ka soo qaadno meesha, ayaa ciidanka dowladdu soo galeen. Marka waxaa la leeyahay qoryihii waxa qaaday ciidanka dowladda, gaadhigiina qolada Bahood baa jiidatay.
Halkaa igu qabo, gaadhi ayaa laga banjariyey ciidankii Habar Jeclee soo weeraray maanta Sacad Yoonis. Waa siduu hadalka isagu dhigaaye. Gaadhigii laga banjariyey iyo hubkii saarnaa ay meesha kaga yaaceen ayaanu si farsamo usoo qaaday islahayn, laakiin gaadhigii baan jiidanay iyo ciidankii Somaliland ayaa soo galay oo hubkiina qaatay, annaguna gaadhigii baan jiidanay. Gaadhiga iyo hubka keebaa culus? Gaadhiga la jiidayo iyo hubka keebaa culus? Hubka la qaadanayo ee lala yaaci karaya labada fudud. Gaadhiga iyo hubkuba way isgarab yaalaan. Gaadhigina waa la jiitay, hubkiina ciidankiibaa qaatay. Caruurtu wallaahi inanaysan kaa ogolaaneyn, carruurtu inaanay kaa ogolaaneyn. Ciidanka Somaliland iyo Garxajis miyay kala duwayn macnaha? Oo Garxajis ma ahan ciidan Somaliland, oo Garxajis Somaliland ma aha miya?
Marka ciidankii Somaliland baa aaggii laga soo saaray oo la kaceen.
Somaliland aaggii waa laga soo saaray.
Waa caqli xumadaadan ku leeyahay, caaqile. Laakiin waxaan u malaynayaa Garxajis waa iska sheegataa una inaad lahaynba, oo waxaad odhan karan laadahay anuu Garxajis ma ihi. Wallaahi bilaahi, caqli xumadiisa wuxuu sii raaciyoon aad ula yaabay hadalkan.
Tolkana waxaan leeyahay, dee haddii tol baynu nahay, tolniimadii inaga dhexaysay aa wax noogu qabanaysaanna waana aragtaan. Haddaad dee sidaa iskaga aamusnaanaysaan oo aydan dee waxaa deegaanka yagii ka soconaya aydan dan ka gelinna, dee waa idin eegaynaa.
Jisow, haddaad nagu daawataan ciidankaa Habar Jeclo iyo haddii aad noo soo gurmanaysaan, idinka wax idiin yaalla weeye. Waa macnaha kaalaya, dagaal waxaan la gelaynaa Habar Jeclo. Yaabmaya caqli xumadiiso horuu uga xumaa in nin Garxajis uu idhaahdo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi, baleekata inuu shaksi Garxajis idhaahdo Habar Jeclo ayaanu walaalanahay oonu dagaal la gelaynaa. Ila dhegeyso.
Guddidii Garxajis qaarkood halkanay joogaan, Ceelafweyn bay joogaan, qaarna magaalooyinkay joogaan. Waxaa laga hadlay, wuxuu ka hadlayey colaadda ka soo cusboonaatay Buqdharkayn, oo uu leeyahay waa colaad qabiil, waa reer lagu soo duulay, waa walaalahayo, ka dulqaadan mayno. Shirna Garxajis waa ka yeelanaya. Garxajis annagaa ka mid ahoo 7da sannadood ee dagaalkaasi nagu socday intaa in la eg Garxajis nooma odhan, waxna naguma tarin. Maantana inayna yidhaahdaan kii aanu isdilaynay baanu walaalkaya ahoo aanu soo raacaynaa, ku talagala annaguna ka kale ee dhinaca kale ka soo jeeda inaannu soo raacayno. Garxajisna waanu nahay.
Shame on you baan ku leeyahay, caaqil. Caaqil, xayadii iyo karaamadii iyo sharaftiiba caaqilnimada waad ka qaaday, gelin hore ayaad ka xayuubisoo sidaasaad reer caaqil ugu tahay. Caaqil, adiga caqliyadaadu waa ta heerkaa taagan. Intaasaan ku leeyahay bes. Caaqilnimadiina waad curyaamisay, reerkaad caaqilka u haydna gurigood baa baay. Caqliyadda noocaasa dad reer dhan caaqil ugu tahay, kuwaasaa iska baay. Caaqilow, adiga iyo suldaan iyo siyaasi iimaan beelay, waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Habar Jeclo inay yihiin garab midig iyo garab bidix. Labadaasi may kala maarmaan, waa may. Labadaa igu wada yaala ay Garxajis iyo Habar Jeclo yihiin. Labadaa gacmood ay Garxajis iyo Habar Jeclo wada yihiin.
Waa ilmo reer Sheekh Isaxaaq, waa dhiig wadaaga, sinaba aanu kala go'aynin. Dhalinyarada laakiin kala goynaysaan ee aad rabtaan inaad dabku kala dhex shidtaan waa kuwa jiidda Buqdharkayn wada jooga.
Wadka mooye wax kalena ma kala wade, waanu weydooba ciido wanaagaba.
Dhalinyarada arkaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, midna waa Sacad Yoonis oo Garxajisa, midna waa Habar Jeclo Biciidaa. Waryaa yaashan aakhira lucubkow, markaad aragteen sharafta iyo karaamada iyo dadnimada iyo qanin iyo qarannimada iyo qadiyadayadaba inaanu annagoo dhalinyaraa u dagaalamayno oo caqliyadeydii soo jeedo, oon idinka horrayno, oon idinka dambayno, oon idin garab soconno, ayaad waxaad bilowdeen inaad idinku intaad qoryo isku qaadataan aad reera ka dhigtaan oo dhalinyarada haddaanu nahay aadna niyad jebisaan. Wallaahi baanan ku niyad jabayn haddaanu dhalinyarada reer Somaliland nahay, oonan idinka ogolaanaynin inaad annaga isku kaaya soofaysaan, inaad cududayada iyo caqliyadayada iyo kartidayadaba inaad annaga isku jebisaan oo aad naga dhigtaan micyo libaax. Baa hore waxaa loo yidhi iyagaa la isku jebshaayey, annagoo micyaha libaax leh inaad annaga isku kaya jebisaan, sababtoo ah bulsho awooddeedu waa dhalinyaro. Dhalinyaray midaan meel ku qorta, bulsho awooddeedu wallaahi waa dhalinyaro. Dhalinyaradu intay awood leedahay ee caqliyad caafimaad qabta leedahay, cududeedu midaysan tahay, habarteed bay ka tahay shimbiri inaanay usoo dhawaanaynin awowgood iyo gabdhahooda iyo intooda caafimaadka qabta ee iyaga ku taageersan ee ku garab istaagsan. Haddaba dhalinyara, waxaa idiin sheegayaa caaqil reer walba leh, sulaadiin iyo suldaamo reer walba leh, siyaasiyiin reer walba leh, intuba inay garabkeena joogaan. Kuwaas aynu ku dabafaylno, kuwaasna aynu wax ka noqonno, kuwaasna aynu garabkooda joogno, kuwaas iyo qarannimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cirdiga haweenkeenna iyo dhulkeenna iyo qadiyadeenna aynu u dagaalano. Taas ayaa ballankeena. Ha ka ogolaanina inuu oday aakhiro lucuba oo reer Sheekh Isaxaaqi qoryo iskugu kiindhiiba dhexdiina, marnaba ha yeelina. Hadday caqliyad leeyihiin, ay garaad inuu leeyihiin kuwa maanta qurbaha jooga ee wada raarku wada yaacay, bal waxaad soo heshaan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, nin qurbaha joogo oo qabyaalad ka sheekeeyo oo ummadda isku dira oo xaas qaba, car soo hela, car soo hela, ma jiro. Sababta maad garanaysaa? Ninka raggaahi markuu guri leeyahay mas-uuliyad buu isi saaraayo, mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddu waxay tahayna nin fahmo ayuu noqdaa oo garanaya mas-uuliyadda reerkiisa. Nin mas-uuliyad, nin naftiisii dayacay oon xaas lahayn, oon caruur lahayn, oo hooyadii iyo aabihii na aan ka warhaynin, oo nolosha ka dhacay, ninka oo wada nool oo maanta guryaheenni ku wada nool oo deegaanadeeni maanta ku wada nool oo beriiska cad hadday helaan wada cunaaya oo ciirta wada dhamaaya oo meel ku wada dhimanaya, caqliyadiina ayaad ka wasantihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad ka yeesha inuu qoryo iskuukin dhiibo, xaaraami caydh qaata oo afxumo halkan la soo fadhiista oo kala qaybinteenna shaqeeya oo siyaasi futada u dhaqaaya, siyaasi futada u dhaqaaya, yaroo yaan dhiiggiina iyo cududiina iyo muruqiina laga faa'idaysan oo xaaraami caana maraaci masaasad ku jaqaaya, 40 jiro 18 sano ku sheegtay qurbo. Horyaa, adigoo waddankaaga jooga yaanu kaaga sheekayn. Hadday nabad tahayna nabad ku jooga, hadday colaad tahayna colaadaasi ku joogo oo ku qanacsan oo iska celinaya wax. Adeer uga caliye, ha ka ogolaan raami halkaa dabkaaga soo shidaaya.